Ummadda waa in loo soo bandhigaa raashinka dhacay, ciddii lagu soo qabtay, ganacsatadii ka dambeysay. Ninka ganacsadaha haddii la qariyo oon sharciga lasoo taagin, haddana mar labaad wuu inoo keenayaa wixii. Xeerarkii doorashooyinka oo iyaguna golaha guurtida la yaala, dhammaantood mushkiladaha jira waxay salka ku hayaan xeerarka. Mushkilad kastoynu ka hadlaynaa doorashada ayuu dabada ku hayaa. Inay indho qudhaanjo ku eegaan qolada golaha guurtida khilaaf dambe si aanu u iman. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kulanka iyagana waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee aanu toddobaadlaha ahaa. Arrimaha taagan ayaanu badanaa kaga hadli jirnay. Maanta arrimaha mushkiladaha la wada tilmaamay, hadday tahay Ceelafweyn tahay iyo hadday tan Naasa Hablood ee dhulka ay tahay iyo dhibaatooyinkii hore aynu la dhutinaynayba, dhammaantood mushkiladahaasi waxay salka ku hayaan xagga qaanuunka sharciga. Innagu dal baynu nahay, dalkeenuna dowlad baynu dhisannay. Dowladda tiirka ugu muhiimsanee ay ku taagan tahay waxa weeye dastuurka iyo xeerarkii ka dheegmay. Waxaa muuqataa xeerarkii ka dheegmay qaar badan baan inoo samaysnayn, qaarna waan la dabaqayn. Xeerka dhulka in la dabaqo weeyaan, dhulkana dowladdaa leh. Xeerka caasimadda oo muddo dheer hor yaalay golaha wakiilada, ilaa iminka waxba lagama qaban. Xeerka wadamarista iyo jidadka oo isaguna aada loogu baahan yahay, oo aynu nahay qof kastaaba dhanku doono uu socdo, baabuurta soo degaysa ay tahay baabuurta iyo steerinkooda iyo haadka ayn sharciyan inoo qoondaysnaa ay kala duwan yihiin. Arrimahaasoo dhan, xeerarkii doorashooyinka oo iyaguna golaha guurtida la yaala, dhammaantood mushkiladaha jira waxay salka ku hayaan xeerarka. Iminka taa doorashooyinka oo kale, golihii guurtida waa kuwii bil qabsaday. Bishaa ay qabsadeen inay ku soo ururiyaan arrimihii taagnaa, xeerkii oo doorashada. Sidaynu ka warqabno, mar walba ururada la sameeyey iyo doorashooyinkeennu waxay ku salaysan yihiin xeer. Sanad walba waynu marka waktigii taagan yahay kordhis baa yimaada. Kordhiskaa imanayaa sababtu waxa weeye waa xeerarka. Mushkilad kastoynu ka hadlaynaana doorashada iyo sida sistamka loola kala wareegayo maamulka iyo madaxtinimada ayuu dabada ku hayaa. Horena waanu sheegnay, dhowr jeer baanu ka hadalnay. Tusaale ahaan, dastuurkii waa kaa, waxa uu sheegayaa golaha guurtidu in muddaxileedkeedu ay tahay 6 sannadood, golihii wakiilada oo baarlaman laysku yidhaahdaana waa 5 sannadood, madaxweynuhu waa 5 sanno, golihii deegaanku waa 5 sanno. Wixii waxaa loo baahan yahay in la kala guro. Ururadii waa 10 sanno. Laba xeer oo keliya ayaa arrintaa aan ka hadlayo doorashooyinka ka hadla oo xeer u ah. Mid waa xeer 14, midna waa xeer 91. Labadiba golaha guurtiday hor yaallaan. Waxaynu u baahannay inay indho qudhaanjo ku eegaan oo khilaaf dambe si aanu u iman ay u lafaguraan qolada golaha guurtida. Taasaanu leenahay. Qolada golaha wakiilada, dabagalkii xeerarkay samaynayeen iyo xeerarkii loo baahnaa inay sameeyaan iyagay la taalla. Dhulkaa laysku qabsanayo waa inuu xeer ku fadhiyaa, waa inuu xeer ku fadhiyaa. Dowladaha hoosaana dee maamulayo, xeerkii way haystaan. Xeerkii dabaqaadeedina dowladda dhexe iyo dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Marka mushkilad oo dhan haddaynu isku soo ururinno, waxay salka ku hayaan xeerarka iyo dastuurka. Dastuur waa inoo samaysan yahay, dastuurkiibaa u baahan markaa inaynu dhaqan gelino. Xukuumaddaana dee ay waajib tahay oo dhaqangelintu waxay u taallaa golaha xukuumadda, samaynta xeerarkuna waxay u yaallaan golaha wakiilada.
Golaha wakiilada dowladda iminka aanu ku celcelinayna, haddaanu qolada iyada barnaamijka kafadaha miisaan nahay, dowladnimadaasi waa saddexdaa dhardhaar ee baarlamanka iyo xukuumadda iyo garsoorka. Qoladii wakiilada ama baarlamanku isumaba dhigayaan inay dowladdii ka mid yihiin, xukuumaddiina iyagiibaa dabageli lahaa, dabagalkiina ma jirto. Xukuumadduna xeerarka intii yareeda inoo jirtay fulinteedii ayaabaan jira. Waa taa dhibtu maalin walba taagan. Dhibi way dhacaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qaanuunku inuu shaqeeyo sharciyan, lagu kala dambeeyo. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrin kalaan ka hadlayaa xeerarka iyo shuruucdun la xidhiidha dalka. Dhowr jeer ayaa waxa la keenay raashin dhacay, dawooyin dhacay, khamrigu intaa wuu soo galaa. Waa bileysku waxayna tusaan iyagoo qabtay oo burburinaya oo dooxa ku daray, hase yeeshee ma aragno ciddii lagu soo qabtay raashinka dhacay, ciddii lagu soo qabtay, ganacsatadii ka dambeysay. Ummadda waa in loo soo bandhigaa si looga waantoobo. Ninka ganacsadaha haddii la qariyo oon sharciga lasoo taagin, haddana mar labaad wuu inoo keenayaa wixii uu falkii hore uu sameeyey. Arrimahaasina waxay u baahan yihiin runtii in ay wada shaqeeyaan garsoorka iyo saxaafadda qaranka. Saxaafaddu dhammaantood waa qaran, mid barayfada iyo mid dawliyaba. Waa in loo soo bandhigaa oo garsoorkii ay wada shaqayn yeeshaan si arrimaha looga waantoobo oo wejiyada dadka waxaan falalka noocaasa samaynaya loo barto oo aanay dib ugu noqon. Maanta intaasaanu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.